Iyo jihaadka Ilaahay iyo maarata koryaalka diinta iyo in loo diinta loo dhibaateeyo bay ka shaqeyn ayay ku sugnaayeen. Camaar ibnu Yaasir, Imaam Dahabi oo taariikhyahana Sira Aclaam Nubala kitaabkiisa wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayo, alimaam alkabiir ayuu ku bilaabay, imaamkii weynaa Abulyaqdaan, waa naanaystiisii ama kunyadiisii, Abulyaqdaan baa la odhan jiray, Alcanasiy Almakiy, mawlaa reer Bani Makhsuum ahaa, axad asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu horreeyey islaamkana ka mid ahaa, walacyaan albadriyiin, dadkii dagaalkii Beder xaadirana ka mid ahaa. Hooyadiina ay ahayd Sumaya oo iyadana ahayd addoon reer Bani Makhzuum, min kibaari saxaabiyaati saabiqaat. Hooyadiina waxay ahayd ka mid ahayd haweenkii ugu hor islaamay ee islaamka ugu horreeyay bay ahayd. Camaar 62 xadiis buu soo wariyaa sida la sheego, shan ka mid ay Saxiix Albukhaariga ku yaalaan, inta kalena kutubta kale axaadiis ay ku qoran yihiin. Camaar ibna Yaasir, Yaasir oo aabihii ay markuu yimi magaalada Maka waxaa la socday baa la idhahdaa walaaladii Xayaaris iyo Maalik, laba nin oo la kala odhan jiray baa la socday. Waqad qadamuu jamiican min alyamani ila Maka yadlubuuna akhaahum, baadidoon bay u yimaadeen, san horeba u sheegnay, Maka waddanka Yamanna way ka tegeen. Waxaa la sheegaa marka halkaasay joogeen, dabeetana way magaaladii Maka way ku nagaadeen ilaa iyo Aba Xudayfa ay markaa yidhaahdeen na magangeli oo magangeliyaanu kaa doonaynaa. Abu Xudayfana wuxuu ahaa ka soo jeeday reer kale, reer Bani Makhzuum, qabiilkaasu ka dhashay. Markii uu Sumayo guursaday Yaasir ayaa dabeetana waxa weeyaan ayaa dadna aakhirkii ugu dambeeyey waxay markaa ka dhashay, markaasaan sheegnay baa inankaas ayaa dhexdooda ka dhashay la Camaar. Camaar baa haddaba islaamay. Siduu ku islaamay marka? Wabilamsi aslama Camaar ibna Yaasir wa aslamat alusrata kulliha. Camaar baa islaamay, reerkii oo dhanna wuu islaamay, waa qoyskii. Halkaasaa dabeetana ayay ka bilaabantay. Isagaa inooga sheekeynaya, wuxuu yihi: laqiitu Suhayb bnu Sinaan calaa baabi daar Alarqam wa rasuulullaahi fiiha. Hanuunkii baan soo doontay, guriga halkuu Nebi Maxamed ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam ayaan imi anoo doonaya inaan islaamo. Dabeetana albaabkan soo istaagay, waa gurigii Daar Arqam ibni Abilarqam, waa madrasadii ugu horreysay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam macalinka ka ahaa. Saxaabigaasaa lahaa guriga Arqam ibnu Arqam la odhan jiro. 12 jir buu da-diisuna, aad bay u yaray. Guriga magaalada Maka ka baxsan buu ahaa. Halkaasuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam meeshii koowaad uu isugu keena dadka wuxuu ku dhigi jiray bay ahayd. Wuxuu ihi albaabkan ku kulanay saxaabi la yidhaahdo Suhayb ibnu Sinaan. Isagana waxaan ku uri: maadaa turiid, Suhaybo, maxaa doonaysa? Wuxuu igu yihi: adigu maxaa doonaysaa? Maadaa turiidu anta, adigu maxaa doonaysaa? Adigu albaabkan maxaa ku keenay adiga laftaada? Waxaan ku uri: waxaan doonayaa an adkhula calaa Muxamadin fa asmaxa kalaama, inaan Maxamed u galo oo bal warkiisa dhegaysto maanta ayaan doonaya, ee adiguna maxaa doonaysa? Suhaybna wuxuu ihi: waana uriidu daalika, anna saasaan doonaya. Markaa isku maalin baa islaami doonaan, anna waxaan doonayaa bal Maxamed inaan soo dhegaysto maanta. Fa dakhalnaa calayhi buuri, waan u wada gallay. Fa caradnaa calayna alislaam, nabigu wuxuu noo bandhigay islaamnimadii. Fa aslamna, labadeediba waanu islaamnay. Waa ninka la yidhahdo Suhayb ibnu Sinaan iyo ninka la yidhahdo Camaar ibnu Yaasir. Nina wuxuu ka soo jeedaa waxa weeyaan Afrika ayuu ka tegey, nina wuxuu ka yimi Asia oo Suhayb ibnu Sinaan Arumi, yacni waxa weeyaan isna wuxuu ka soo jeedaa Romaaniyiintu xagga kale weeyaan. Labadu midna carab maaha, waa cajam. Markaa diin caalami ah iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay caalami ahayd oo ahayd dunida oo dhan bilowgii ugu horreeyeyba ayaad arki karaysaa. Wuxuu yihi dabeedna markaan labadeedaba islaanay, suma makathna yowman calaa dalik, halkaasaanu nebiga maalin baanu la joognay ilaa iyo maalintii dambe gelinkii dambe la gaadhay. Suma kharajna, waanu soo baxnay. Marka habeenkii waan la seexanay, subaxii baanu baxnay. Wanaxnu mustakfuun, annagoo isqarinayna, annagoo qarsoodi ku soconno oo dee magaaladana cidinooma joogto, haddiina la dareemo inaan islaamnay waa askaxaygaa la gurayaa, cidna difaacda ma lihin, dadka magaalada qariibka addoommo ah, haddana qaxoonti ah, ama maxaan ku dhaha dadaan meesha u dhalan ah, waxaasoo dhan. Marka annagoo qarsoodi oo dhuumanayna ayaanu guriga ka soo baxnay. Fa kaana islaamu Camaar wa Suhayb bacda bidcati wa halaathiina rajula, dhowr iyo 30 qof bay ku noqdeen. Markaa tiradii muslimiinta ayaa la tilmaamo, dhowr iyo 30 ayay markaa ku noqdeen labadoodu. Yacni waxaan 30 gaadhin baa Wax 30 ahaa tiradoodu maraysaba markaa ka horreeyey Camaar ibnu Yaasir. Deedna halkaasay ka bilaabantay. Marka mustadcafuunta waxaa la waa kuwa aan tol iyo xigaal tooni cidna aan ku lahayn magaalada Maka. Markaana xilligaana de xilliga jaahiliyad baa la joogaayo, xilligii reerreerka iyo awoodda iyo dagaalka ayaa la jooga. Weli waa kaynu ku suganay inagu Soomaalidu, weli jaahiliyaddii baa nool, waa nidaamka reerka iyo qabiilka iyo awoodda iyo ayaa weli jooga, ayaa weli jira. Marka jaahiliyaddu saasay ku noolay dadkii islaamka ka horreeyay, jaahiliyad baa la odhan jiray. Haddaba waxaa bilaabmay imtixaan baa ku bilaabmay reerkan mar hadday islaameen Aali Yaasir. Imtixaankan imtixaan adag buu ahaa, laakiin way ku guuleysteen. Waalidkii Yaasir baa lagaga bilaabay, hooyadii Sumaya. Wax caqligu keenaya mararka qaarkood ciqaabta la maraya wax caqliga ka baxsan bay ahayd. Reer dhan oo la dhaa reer Bani Makhsuum, waa qabiil dhan, ayaa u tafaruqayba, u gacan banaanadayba inay reerkan ciqaabaan si islaamnimada ay dib uga celiyaan. Magaalada Maka oo meel kulul ah dabcan ayay markaa banaanka usoo saari jireen xilliga cadeedda ugu kulushahay oo dhul saxaraa kulul haddana. Dabeetna markaasaa beerka loo saari jiray. Marka halkaa waxa weyaan ciidda kulul. Wuxuu taa sheekhu leeyahy kitaabka inoo qoray, haddii magaalada Maka ciiddeedu hadli lahayd oo ciiddeeda laga hadashiin lahaa, waxay ku dhawaaqi lahayd in ay reer Aala Yaasir ama qoyskaas hooyada iyo inanka ka kooban aabihii in waxa weeyaan dhibaato nooc kasta in la mariyey ayay sheegi lahayd. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin kastaba wuu soo mari jiray qoyskan buu soo mari jiray, isagoo sabirsiinaya ayuu soo mari jiray oo le adkaysta, wax badan baa soo socda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa bilmu'miniina ra'uufu raxiim, oo mu'miniintana mid u naxariis badan baa sida Ilaahay ku tilmaamay, ku sifeeyey. Qoyskani maadaama yihiin dadkii islaamka ugu horreeyey, wuu soo booqan jiray, waxaanu dhawaaqi jiray, uu la hadli jiray, "Camaarow," ayuu u dhawaaqi jiray, "War Camaarow, dhegeyso." Camaarna wuxuu la odhanayay, waqad ijahadahu alcadaab, isagoo ciqaabta ay ka darnaatay dhibtii la marinayay, "Yaa rasuul Allah, laqad balaqa mina alcadaab kula mablaq." Nabi Allow, xaaladaydu halkay marayso waad aragtaa, dhibaato nooc walba waa naloo geystay, maxaanu samaynaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ugu dhawaaq, wuxuu leeyay, "Sabran Abalyaqdaan." Abalyaqdaan waa magaciisii, sabir oo adkaysta. "Sabran aala Yaasirin," reer Aala Yaasir oo adkaysta. "Fa ina mawcidukum aljanna," ballanteena waa jannada. Marka dadkii jannada loogu bushaareeyey reerkaas ayuu ka mid ah. Saxaabada jannada loogu bushaareeyey aad bay u tiro badan yihin, 10kaad maqasho keliya ma aha, way fara badan yihin, laakiin meelo kala duwan bay ku jiraan. "Fa ina mawcidakum aljanna," ballanteena waa jannada ee sidaasaan idinku ogay, adkaysta, waxba idima qaban kara maanta. Intaa waxaan ahayn maalinba meel bay taagneed baashu. Hadalkaa waxaan adkaysta waxaan ahayn oo kalena nabigu odhan karaya xilligaa ma jirin. Camaar radia allaahu canhu waxa weeyaan waa la ciqaabayay ilaa mararka qaarkood miyirkiisu tegay, xataa laa yadri maa yaquul, ilaa wax alla wuxuu leeyahayba mararka qaarkood aanu garan jirin. Camaar ibna Yaasir maalin buu iska saaray sharhka, maradu xidhnaa. Dabeedna saxaabadii ag fadhiday baa eegtayoo dhabarkiisa waxa ku yaalla meel maaratay waa wada nabar. Dabeedna mid ka mid ah kuui, "Maa haadaa Camaaro, waxaan kugu dhacay waa maxay san kuu galay?" Camaar baa yidhi, "Haadaa mima kaana tucadibuna bihi Quraysh fii ramdaa'i Maka." Waa wixii ay Qurayshi waa beri dambe oo la guulaysan weye ay taariikh dambe ka sheekeynayeen, waa berigii islaamnimada yaan ku cusbaayo, dabeetana saasay Quraysh ii gashay magaalada Maka. Mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa wuxuu leeyahay, Camaar baan arko, axraqa almushrikuuna Camaar ibna Yaasir binaar, maalin bay dab ku gubeen, madanayaalbaa dabka loo geliyay. Markaasaa nebigu soo maray, yamuru bihi wayamuru biyadihi calaa ra'si fayaquul, nebigu madaxuu gacanta ka saarayaayo, markaasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Camaar." Waa dabkii baa loo kuleeliyo, markaasaa la saaraya, lagu dhalaalinaya, maxaan ku dhahday, madanihii, sida maaragtay dee xoolahaba loogu sunto oo kale. Nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi, "Yaa naaru kunii bardan," waa dabkii loo shidayey, dabow haw, bardan wasalaaman calaa Camaar kamaa kunta calaa Ibraahim, sidaad Nebi Ibraahimba daba u nabadgelisay, Camaarna u nabadgeli. Waa tii Ilaahay markii dee Nebi Ibraahim dabka ay qoomkiisa ku tuureen, Ilaahay baa maamulo wax walba, kii dabka Ilaahay amarka siiyey, "Yaa naaru kunii bardan," weliba wasalaaman calaa Ibraahimna nabadgeli, qabow keliyaata maahee weliba isagana nabadgeli. Uma adaafa calayhi salaam qaa'ilan licamaar, nabigu wuxuu ku daray dabeetana, "Taqtuluka alfi'ata albaaqiya," buuhi Camaar, oo weliba markaaad mustaqbalka dambe waxaa ku dili doontaa koox gardaran oo gardarro kugu dili doonta baa jiri doonta. Sii sheegay weliba halku ku dhimanayo.
Kuwaasi waayo way soo socdaan, xagga dambeynu ka sheegi. Camaar ibna Yaasir markaa dhibaatadaasaa la mariyey. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Cismaan bin Cafaan baa nebiga la socda, iyada oo markaa la ciqaabayo reerkii oo dhan. Yaasir odaygii baa hadlo, wuxuu uhi: "Addahru haakada, nebi allo, ma sanadka o dhan saasaan ku jirayna? Ma dhibtuna miyay soconaysaa?" Nebigu wuxuu ku uhi: "Isbir, maya, adkaysta." Suma dacaa, dabeetana wuu duceeyey nebigu: "Allaahuma kfir liaali Yaasirin, Ilaahay oo u dembi dhaaf reer Aala Yaasir. Waqad facalta, saana waad samaysay, Ilaahay u dembi dhaaf." Maalin maalmaha ka mid a, fii yowmi min ayaam mixnata Camaar maca hawlaa'i almushrikiin, gaaladii kumay joogsan oo keliya inay dab ku ciqaabaan ama ay ku gubaan, ee waxa weeyaan arrin cusub bay keeneen oo ciqaab cusub ah. Camaar ibna Yaasir bay madaxa markaa biyo u geliyeen, xataa kaada yakhtaniq wayamuut, ilaa uu ku dhowaaday in markaa dee naqasku qabto, oo intay qabteen bay markaa biyo madaxa u geliyeen. Mima jacala Camaar yaruuxu fii qaybuubatin tawiila laa yadri maa yaquul. Deedna koomu galay dheer oo aanu ka soo bixin muddo, isagoon wuxuu ku hadlayo runtii aan garanay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay koomadii buu yimi, isagoo ooyaya ayuu nebiga u yimi. Wuxuu: "Nebi Allow, dee xaaladeeda waa." Markaa nabiga ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa waraaka yaa Camaar? Camaarow, bal xaaladaada ka waran, maxaa kaa dambeeya, maxaa kaa ohinaya?" Macneedu wey. Camaar baa yidhi radia allaahu canhu: "Sharan yaa rasuulallah, shar baa iga dambeeya, yacnii dhibaato ayaan la ooyaya. Wallaahi maa tarakta xataa naltu mink." Wuxuu yidhi: "May iga tegin oo ma imay deynin nimankaas oo imay sii deynin maanta siday iga ciqaabayeen, ilaa adiga aan wax kaa sheegay, ilaa arrin baan ku dhacay." Marka ciqaabta la ciqaabay ka ooyi maayee, laakiin wixii uu ku yidhi ee ciqaabta darteed sidii loo ciqaabayay lagu qasbay buu ka warwarayay xabaddaas weyaan. Dabeetana wuxuu yihi nabigu alay slam: "Fa kayfa tajidu qalbak?" Marka hadal baan ku dhawaaqay buui gaalnimo ah. Hadeeg diinta ka noqo marka lahaye, waan ka noqday buu markaa dee yidhi, waan ka gaaloobay Maxamed iyo wixiisiiba waan ka gaaloobay ayay kaga keeneen. Nabigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku uhi: "Fa kayfa tajidu qalbak?" Markaad sidaa lahayd ereyga, qalbigaagu sidaa buu ahaa? Raalli baad ku hayd oo qalbiga ka soo goday baashu, mise intan may dhaafsano afkumaad ka lahayd? Camaar ibna Yaasir wuxuu yihi: "Mutma'inu biliimaan." Maya, wallaahi qalbigaygu iimaan ayuu ku xasiloonaa. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa in caaduu facud." Walayaab, haddii ay kugu soo noqdaan mar kale oo maxaanku dhahdaye ay mar labaad dhibaato kuula yimaadaan, intii ileegaadna ku celi, waxaa tiraa: "War waan ka baxayba diintaas, idaaya," ku dheh hadday kugu soo noqdaan. Markaa nebigu calayhi salaam wuxuu xaqiijiyey ninkaa qalbigiisu inuu iimaankii, marka afkii ayuunbuu kaga yidhi sidan. Ilaahay baaba soo dejiyey dabeetana aayad qur'aan ah oo markhaati furay: "Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allah walahum cadaabun cadiim." Suurat Naxl, aayadda 106. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha, qofkii lagu qasbay mooyaane oo qasab lagaga keenay, wa qalbuhu mutmainu, xaala uu qalbigiisana iimaankii ku jira weli, wa qalbuhu mutmainu biliimaan, laakiin walaakin man sharaxa bilkufri sadran, de qofka laakiin kor iyo kalba, yacni laabtiisii gaalnimo ku sharaxay, facalayhim qadaban min Allahi walahum cadaabun cadiim. Ee dee saa kaga baxay. Marka halkaana aayaddaasi isagay kusoo degtay sababtiisa. Camaar ibna Yaasir wuu guulaystay, waxaanu dhaafay dhammaan imtixaanada soo maray oo dhan. Noloshana gebigeeda waa imtixaanada oo dhan buu kasoo gudbay, isaga oo sidaa u maaragtay imtixaanka ka gudbaya, iimaan xoogan kaga gudbaya ayuu dhammaantood ayuu ka guulaystay. Camaar ibna Yaasir baa hijrooday, uu ka tegay magaaladii Makee lagu ciqaabi jiray. Hijradiisii iyo dhulkuu tegayna kaana mudma'inan wa qalbuhu biliimaan, iimaankuna qalbigiisu saasuu ku jiray. Faraj baa markaa ayaa yimi, waa intaan Madiine intaan u hijroonin ka hor. Camaar ibna Yaasir ayaa waxaa la yidhi: "Waxaad qabanaysaa meesha la ard alxabash, dhulkii Xabashada ayaa tegaysa, Geeska Afrika." Waa hijiradii labaad ee saxaabadu ay kaga yimaadeen magaalada Maka, si ay dhibaatada nabigaa u fasaxay oo ogolaaday dadkii dhibaatada loo geysan jiray inay bal meelaha qabtaan. Waqad jacala daarahu fii kulli makaan nazala fiihi masjidan. Waxaa la meel kasta uu dego masaajid buu ka sameynaya. Intii socodka ay kusoo jireen dhexda iyo meel kastuu yimaadaba masaajid ayuu ka sameynaya, musalle ama mawlac lagu tukado. Ilaa laba sheego idhahaan taarikhyahanadu: awala man banaa masjidan, waa qofkii ugu horreeyey masaajid dhisa, yusalla fiihi Camaar ibna Yaasir buu ahaa. Masaajid lagu tukado ama mawlac badha ama wax dhaho Qofkii ugu horreeye dhisa ayuu habaabaa taarikhyaanada qaarkood sheegaan. Waxay yidhahdeen awal man ittakhada fii beyti, sidoo kale waa ninkii ugu horreeyey gurigiisa masaajid ka samaystay ee maaragtay salaadaha ku ogo. Dee lama ogolay in laysu yimaado oo xilligaa jamaca iyo masaajidku mar dambuu dee yimee, intii hore si qarsoodiya dee loo tukanay. Madiine ayaa loo hijrooday. Haddana wuxuu dabeedna la degay oo uu la walaaloobay saxaabi odhan jiray Mubashir ibni Cabdilmundir. Saxaabigaasi nebiga iyo maaragtay uu walaaleysiiyo oo isku xidhay. Camaar ibnu Yaasir nebiga caleyhi salaatu wasalaam makaano weyn buu agtiisa ka lahaa, yacnihii nebigu aad buu u weyneyn jiray markuu usoo galo. Maaragtay waxaanu odhan jiray: ina Camaaran muliya iimaanan ilaa mushaashatihi. Camaar ibnu Yaasir iimaan baa la buuxiyey ilaa faraha, ilaa meel kasta ninkaa iimaan baa buuxa ayuu nebigu yidhi. Man caada Camaaran, qofka Camaara colaadiya, caadaahu Allah, Ilaahay ha colaadiyo. Waman abqada Camaaran, qofka Camaar u cadhoodana, abqadahu Allah, Ilaahay ha u cadhoodo. Camaar ibnu Yaasir iyo muslimiintii ee kale waxay ka wada qayb galeen dhisitaankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, masjidka nebiga la dhisayay ay ka wada qayb galeen. Maaragtay waxa weeyaan dabeedna walamaa danna bihi axadun asxaabihi danan, mid ka mid ah markaa saxaabada ayay safdhaafeenoo waa Camaar iyo nin kale saxaabada ka mid ah wuu tuhmayoo waxaan maaragtay runtii aanu qabin buu ku tuhmay. Dabeedna wuu nebigu ka cadhooday, wuxuu ku uhi: dhegeysta, ninkan maxaa ku haysataan Camaar? Maa lahum wale Camaar, Camaar iyo iyaga maxaa kala galay? Ma yaqaanaa buuhi. Yadcuuhum ila aljanna, Camaar jannadu ugu yeedhaa dadka ama jannadu ugu yeedhaya. Wayadcuunahu ila naar, ninkaa kale ee ka hays haystaana meel aan jannada haynoo ayuu meel kale ayuu ku wadaa dadka. Markaa isagu markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu markaa taskiyeyey ama uu ammaanay. Ina Camaar buu ihi jaldatu maa bayna caynaya wa anfi, sankaasu waa indhahayga iyo sankayga dhexdooda ayuu ninkaasi halkaasuu ii saarayay, yacnihii muhiim buu ii yahay ninkaasi oo waxa weyn xaggiisa lagama mari karo. Sidaasoo kale hadal dhacaynkaas kale u dhigmaya ayuu nebigu markuu usoo gala calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: fayaji arrad Camaar ibna Yaasir waa kuma? Markuu ku idhaahdo waa Camaar ibna Yaasir, markaasaa wuxuu odhanaya nebigu: marxaban bitayib almutayib, soo dhowow kii wanaagsanaaye markaa meel wanaagsan ka yimi, soo dhowow. Nacam, wuxuu ahaa ayib alqalb, qof qalbi wanaagsan, mutayibun biliimaan, iimaano lagu qurxiyey buu ahaa, maarata qalbigiisa mutma'inan bih, inkastoo gaalnimo lagu qasbay haddana qalbigiisa iimaanku kama bixin mar kaliya. Camaar ibna Yaasir dhowr dhacdo kale buu leeyahay. Camaar iyo shaydaan baa maalin islaayay, waa sheeko iyaduna jirta. Camaar ibna Yaasir sheeko wuxuu leeyahay: qaataltu maca rasuulillaahi aljinna waalinsa. Maalin buu yihi jin iyo insiba rasuulka Ilahi waan ka difaacay buu. Nebiga Ilaahay waan la dagaalamo, barbarkiisaan ahaa, jin iyo insibana waan la dagaalamo. Saxaabadii baa yidhi: wa kayfa, oo saad ula dagaalantay? Wuxuu ihi: kunnaa maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam, maalin baa nebiga raacnay, waa dagaal ee fa nazalnaa manzilan, meel baanu degnay oon ciidankii furnay. Fa akhadtu qirbatii, waxaan qaaday qarbadkaygii lasoo dhaaminaya iyo weedaanteydii si aan nabiga iyo asxaabta kale ee aan usoo waraabiyo. Nebigu wuxuu igu uhi calayhi salaatu wasalaam: innahu sayaatiika cala almaa aatin yamnacuka minhu. Markaad biyaha tagtay iyo ceelka, waxa weye mid baa kuu iman doona biyaha, maxaan ku dhahdaa, ee kaa celinaya. Mid baa kuu iman doona qofoo waxa weeyaan biyaha kaa hor istaagi doona. Markaan dabeetana wuxuu ihi ceelkii tegey ayaa waa nin madow ayaa ceelkii igu soo galay. Wuxuu igu uhi: laa tastaqi alyawma minha, maanta halkan waxa weeyaan ka dareemaysid biyo haba yaraatee, laguma ogola. Wii qabtay buu ihi dabeetana anna waan qabtay, waan isgallay. Fa saractuhu, dabeetana waan legday, dhulkaan dhig. Suma akhadtu xajaran, dhagax baan qaatay. Fa kasartu wajahu wa anfahu, sanka iyo markaa iyo wejigaba waan kaga dhuftay dhagaxi. Suma deedna ninka halkaasu ku dhacay. Suma mala'tu qirbatii, dabeetana qarbadkaygii baan soo buuxsaday. Rasuulkaan dabeetana u imi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ay weydiiyey, wuxuu hi: hal ataaka cala almaa'i axadan? War ceelka marka tagtay cidima kuu timi? Waxaan ku uhi haa. Faqasastu calayhi alqisa, sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaan ninkii dee nin baan meesha ugu tegay oo iskugu dayay inuu biyaha ii diido, anna waan legday oo dhagax baan dabadoo dabeedna nabaradaana waan u geystay. Wuxuu ku idhi: atadri man huwa? Kaasi ciddu haa miyaad garanaysa? Waxaan igu ihi maya. Wuxuu ihi: daaka shaydaan, kaasi shaydaan buu ahaa. Jaa yamnacuka min almaa, inuu biyaha kuu diido ayuu doonayay, ninkaana wadaad marisa.
Maalintaasna maalin bay ahayd. Yowm alyamaama maalin la yidhaha baa jirta iyadana. Nebigu waa kan sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: wayxaka ya ibni Sumaya, taqtuluka alfi'ata albaaqiya, koox baa ku dili doonta xadgudub samaynaysa ama fi'at albaaqiya oo imaamka kasoo horjeeda. Yowm alyamaama maalin la yidhaha baa jirta oo taariikhdiisa ku jirta. Waxaa la dhahaa maalintan yowm alyamaama waxa weye waa dagaalkii aynu maalinta dhowdba soo marnay xilligan Abubakar taariikhdiisa ka sheekeynaynay, dagaalkii dhex maray ee kuwii diinta ka laabtay iyo kuwii maaratay nabiga kasoo horjeestay Abubakar xilligii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka Musaylimata ibn Alkadaab waa kii nebinimada sheegtay. Nabigaa dadna warqad u qoray, waa intuu nebigu noolaa ayuu nebinimo sheegtay. Wuxuu ku yihi warqadan: bismi illaahi araxmaan iraxiim, min Muxamed rasuulullahi ilaa Musaylimat alkadaab, ka timi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ku socota Musaylimat alkadaab. Salaamun calaa man itabaca alhuda. Waraaqahu diri jiray nabigu saasuu ku bilaabi jiray: nabadgelya ha ahaato qofkii hanuunka soo raaca. Qofkii hanuunka islaamnimada raaca waa lagu nabadgelaya aakhira iyo adduunyaba, oo dunidana dhiiggiisa lama daadin karo, xoolihiisana lama dhici karo, aakhirana saasaa loo rajeynaya inuu nabad galo oo cadaabka Ilahay ka nabad galo. Wuxuu ihi: amaa bacd, waa warqadii waa socota, fa ina alarda lilaahi yarisuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaasuu keliya tuu qoray maalintaa. Dhulkan Ilaahay baa leh, yarisuha man yashaa, ciddu doono ayuu dhexal siiyaa oo addoomihiisa ka mid a, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aakhirka iyo gabagabadana kuwa Ilaahay rumeeyey baa iskale. Nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa markaa ciidamo diray. Musaylimat alkadaab iyo gruubkiisa baa ciidamo loo diraya say shaqo uga qabtaan. Waxaa loo diray Cikramata bin Abi Jahl ciidanka hogaaminayo iyo Shurayxbeel ibnu Xasan, labadaas. Musaylama qad ishtada amru, arrintiisu way darnaato, ciidan aada u tiro badan buu meesha ku urursaday. Waxaa la sheegay 40,000 muqaatil min Bani Xaniifa bilyamaama. Qabiilkiisa reer Bani Xaniifa la odhan jiray Musaylame wuxuu isu keenay 40,000 oo nin oo gaashaanqaada oo dagaal geli kara ayuu goobta soo joojiyey oo safkiisa ka dagaalamaya ninkaa nebinimada sheeganaya, 40,000 oo nin. Cikramata bin Abijahl oo muslimiintu hogaaminaya meeshii tegay Yamaama. Yamaama markaa waa meesha dagaal ka dhici doono, waa beer. Dabeetana markuu halkay arkay xaaladdu inay adag tahay ayaa markaa gurmad fara badan muslimiintuna way yimaadeen, oo Abubakar buu gurmad u diray. Wuxuu ku yihi: Abubakarow, meeshani xaalad adag baa ka jirta, ciidankana ciidan adag weeyaan, waxaa lagaa doonaya inaad gurmad soo dirto. Abubakarna gurmadkiibuu soo diray. Khaalid bin Waliid baa ka mid a gurmadka imanaya, geesigii weynaa. Ciidan badan buu wataa isaguna, oo ay ka mid yihiin Thaabit ibnu Qays nin la odhan jiray, Baraa ibnu Caadib nin la odhan jiray. Muhaajiriinta ayaa ciidamada u badnaa. Zayd ibnu Khataab oo Cumar ibnu Khataab ay walaalahaayeen baa ku jiray oo dagaalkana ku dhiman doona dabcan. Reer walba waa qabaa'ilkii kala duwanaaye islaamay oo dhan baa wada meesha maraya. Camaarna wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii dagaalka xaadirta buu ka mid ahaa, saxaabadii dagaalka xaadirta ka mid ahaa. Waa dagaal adag ayuu ahaa, saxaabo fara badan ay dhinteen. Bal nin baa la saxaabiya, bal maalintaa qiimee oo bal sheeg. Wuxuu yidhi: maalin nagaga adag maalintaana may soo marin, maalin adag bay ahayd. Waxa weeyaan muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa aada u dhintay, weliba muhaajiriinta saxaabada 1000 baa dhintay saxaabada muslimiinta ka mid ah dagaalkaasoo keliya, waa hal maalin. Maalin bay markaa dabeetana ay saas noqotay. Dabeedna waxa way dagaaladina wax badan oo nambar badan baa laga dilay oo laga dalaayay. Way sheekadeedu way dheertay marka lasoo ururino. Tusaale ahaan oo kale, dagaalkii baa bilaabmay. Dabeetana weliba dadka kunka muslimiinta ka dhintay dad inta badan baadiyaha ka yimiyo muslimiinta oo reer miyiga ayay u badnaayeen, oo maaragtay waxa weeyaan dee muslimiinna ah oo dagaalka soo xaadiray ayaa badankooda dhintay, iyo kuwii Qur-aanka xafidsanaaba. Dagaalkii waxa weeyaan wuu dheeraaday, maalintoo dhan baa la isku jiray. Muslimiintu aakhirka ugu dambeeye waxay awoodeen, meeshu waa beer Yamaama, dayr bay leedahay. Beriga hore magaalooyinka macaa derbi baa lagu wareejin jiray, dayr ayaa lagu wareejin si cadowga, maadaama weerarku iska badnaan jiray, magaalada si looga ilaaliyo. Marka way xidhnaan jirtay had iyo jeer. Qofka Herar arkay oo kale, Herar, magaalada Herar oo kale qayb bay leedahay dayran oo magaaladii hore qadiimka ahaa. Marka waxaa la iskaga ilaalin jiray had iyo jeer albaab laga galo keliya ayay lahaan jirtay meeshu, albaabkana gaadh baa la dhigi jiray inta badan, maadaama inta badan weeraro joogtaa ay iman jireen. Marka waa beer dayran bay ku jiraan ayaa dagaal ka dhacayo, gaaladuna ay gudaha ku jirtaa. Markii dambe muslimiintu waxay awoodeen beerta inay gudaha ugu dhacaan.
Ay gudaha u galaan. Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab baa sheegay, wuxuu leeyahay, Camaar buu ka hadlay: "Ra'aytu Camaar ibna Yaasir yowma alyamaama." Camaar ibna Yaasir baan arkay maalintaa dagaalkaanu ku jirnay Yamaama oo saaran calaa sakhratin waqad ashrafa yusixu yaa macshar almuslimiin, oo dabeetana waxa weeyaan qaylinaya oo hadlaya. Oo muxuu leeyahay Camaar? "Amin aljannati tafiruun?" War hooy, ma jannada ka yaacaysaan? Dadku dhiirigelinaya dagaalka. Waar jannadaha ka yaacinay buu leeyahy. Ana Camaar ibna Yaasir, anigu hadda Camaar baana la socda. Halumuu ilaya, xaggayga kaalaya, xaggaygan, xaggaygan, xaggaygan kaalaya oo soo socda. Fa nadartu ilayhi baan eegay buuhi, waa Cabdillaahi ibni Cumar waan eegay. Fa idaa udnuhu maqtuucatan, dhegtoo go-an baan arkay, gam dhegta. Wa huwa yuqaatil ashad alqitaal, haddana dagaal adag buu dagaalamaya, dhaawacna waa ku yaalla. Marka waxay tusinaysaa geesinimadiisi ayay tusinaysaa. Ninkii caynkaasee addoonka ahaa ee waxa weeyaan Carabta kalena ay dee hooseynayeen amba ay yaraysanayeen islaamnimada ka hor dabcan, markuu muslimka noqday, dhibaatada lasoo marayey, la ciqaabayey, ayaa wuxuu noqday madax ayuu noqday. Islaamnimada weyn oo islaamku kuma yaqaano kalarka iyo midabka qofku, xagguu ka yimi, cidduu dhashay, waxaase muhiim ah inuu muslim yahay baa la eegaya. Waxa kaloo dhan waa la iska dhaafaa, waa la iska ilaaba. Qabiilkaad u dhalatay islaamka waxaa kama shaqeeya, iyo ciddaa tahay iyo halkaad ka timi toona. Waxa weeyaan iyagoo kuwii Quraysheed iyo Carbeed joogaan buu isagoo markaa madax noqday. Kuufa loo dhiibay, magaaladii Kuufa oo waddanka Ciraaq magaalooyinka ugu waaweyna islaamka ahaa ayaa madax looga dhigay. Cumar bin Khadaab baa magacaabay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu dooran jiray had iyo jeer dadka xulka ah ayuu dooran jiray, rakaabka wanaagsana oo ninba ninku ka fiican.